Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland ayaa ciidamada milatariga ee ku sugan xeebaha galbeed ee Somaliland kala wareegtay 11 harimacad oo ay gacanta ku soo dhigeen, kuwaasoo la doonayay in laga dhoofiyo xeebaha gobolka Salal, iyadoo lagu soo qabtay afar qof. Sidoo kale, Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland waxay gacanta ku soo dhigtay laba kale oo harimacad oo laga soo qabtay deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool, iyadoo uu ka howlgalay soo qabashada harimacadadaasi suduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga ee gobolka Sool oo kaashanaya laamaha ammaanka ee gobolkaasi. Kabtan Jaamac Riyaale Khayre oo ah sarkaalkii hogaaminayay ciidamadii soo qabtay 11-ka harimacad ayaa sharaxaad ka bixinaya sidii loo soo qabtay harimacadadan iyo dadkii watayba.
Saacad wasiir, waxa weeyaan annagu waxaan ahayn saldhiggii koowaad, taliska saldhigga koowaad. Waxa weeyaan xalay meelaha 2dii ayaa maaragtay Lughaya ka soo baxay taliyo ururkii iyo ciidankiisa. Marka amar buu ku baxay, wuxuu tegey ilaa Ceelgaal. Xalay Ceelgaal buu waagu ugu baryey isaga taliyo ururka. Waxa ugu tegey saaka ayuu tegey. Nimankan xalay bay gudbeen, waxay tegeen meesha la yidhahdo Xasalid, halkuu badda kaga daray ayay tegeen. Kolkay halkii bartii dhigeen, doontu ay ugu imanaysay baa la gaadhigii yool buu noqonayaa, naga teg. Marka wuxuu tegey gaadhigu, dirawalkaa kaxaystay, wuxuu tegey Aashacaddo ayuu tegey. Kadib dirawalkii de kulley waqti baa socda, maaragtay tallaabadu waa qoran tahay. Waxa weeyaan uu soo noqday. Haddana soo noqodkii uu soo noqday ayuu la kulmay raggii ciidankii iyo isagiibaa kulmay iyo nimankii bartii ku wada kulmay. Bahala aan soo qabanay waxa weeyaan waa dhasha aad arkaysaan yaryar. Waxa weeyaan sagaal midh bay ahaayeen. Nimanka la soo wadaay waxa weeye waa saddex nin, ninkan iyo ninkan, afartaa nin bay ahaayeen.
Cabdinaasir Xuseen Siciid, agaasimaha waaxda duurjoogta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland oo isna halkaas ka hadlay, ayaa sheegay in cid kasta oo lagu qabto ka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta la marin doono sharciga.
Waxaan ku sugannahay xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga. Waxaanu kala wareegaynaa ciidanka militariga sagaal hareemacad oo ay soo qabteen. Waxa weye waa wejigii labaad muddo aan 2 wiig gaadhayn. Waxa weeye waa wasaaradda qayladhaan fara badan baa soo gaadhaysa oo muxuu ahaa bahalaha hareemacadada sifaa sharci darrada loo dhoofinayo. Waxa weeye sidii ay wasiirku qayladhaanihii hore ay dirtay, waxaa warbixintii ugu dambaysa ahayd in aanan marnaba ka fadhaysanayn oo mar walba hadh iyo habeenba aan u taagannahay sidii dadkaa aanu sharciga u horkeeni lay.
Wasiirka Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo ugu dambayntii halkaasi ka hadashay, ayaa ciidamada qaranka uga mahad celisay sida ay ula shaqeeyeen wasaaradda deegaanka, waxaana shacabka reer Somaliland ay ugu baaqday in ay u soo sheegaan wasaaradda dadka ka ganacsanaya duurjoogta dalka si sharciga loo mariyo.
Horta waa Ilaahay mahadii. Waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa inuu ciidanka qaranka Ilaahay inoo diray oo runtii si wanaagsan maalintii horena noola shaqeeyey, maantana si wanaagsan noola soo shaqeeyey. Ilaa shalay sidii laysu eryanayey waa taa galabta ay imika la keenay. Caawada aad arkaysaan 9-kii habeennimo weeyaan. Haddaa sagaalkan la keenay xabadood ee harimacadka, labana Laascaanood baa laga soo geliyo, Saxdheer baa laga keenay. Isuduwahana runtii taa ka shaqeeyey Laascaanood noo jooga. Waxaanu shicibka Somaliland u sheegaynaa meel kastay joogaanba inay nagala shaqeeyaan oo noo soo sheegaan dadka sharci darrada ku qaadaya ee ku dhoofinaya. Doonidii baa imika kuwan u taagnay, doonidiioo taagan ayaa askartu aragtay. Meesha ku wadaan anugu garan maayo, halkay kasoo gurayaanna garan mayno. Meesha ay kasoo gurayaan Itoobiya seshkeeda iyo inta ka shishaysa ayuun baanu isleenahay. Hana lala shaqeeyo askartana. Waa aad iyo aad baan militariga ugu mahad celinayaa. Caawana intaasaa keenteen, aad baanu idinku mahad celinaynaa. Dee waanaanu arkaynaa dareenkiina, waanu arkaynaa si aad xeebta uga warhaysaan. Waxaanuna waa wax aynu dagaal kula wada jiraa, dagaal baynu kula wada jiraa. Raggana dee maxkamadunbaa haddii la yidhaahdo lasoo taagi doonaa.
2 toddobaad gudahood waa markii labaad ee ciidanka qaranka Somaliland ee ka howlgala xeebaha galbeed ee dalku ay gacanta ku soo dhigaan harimacdo la doonayo in sharci darro dalka looga saaro.